Oo aabbaheed baa fadhiya, abtigeed oo labadii qole wax kala doonaya aan midnaba ahayn yaa intuu halkaas soo tago kule inantii baanu bixino. Dhaqanka ha la ilaaliyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo alaaba xiliyadan oo kale nooga barateen inaan halkan idiin soo gelino. Insha Allah barnaamijkeenna waxaynu ku faaqiidi doonaa faamilkii ay kasoo jeeday Haybade Ismaaciil Cumar Geelle oo dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si weyn uga soo horjeesaday, dhammaanna sheegay in ayna wax hambalyo ah haba yaraatee u dareynin. Sidoo kalena madaxweynaha gabadha dhalay dhaliilo badan u soo jeediyey. Faaduma Ibraahim oo Haybade Ismaaciil Cumar Geelle habaryar u ah sida ay sheegtay ayaa si kulul uga hadashay, sidoo kalena iyadoo warbaahinta waraysi siinaysay markii hadalkan uu meesha soo galay gebi ahaanba kaameerada ka carartay kuna gacan sayrtay weriyihii markaasi waraysanayay. Haybade Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu daray Saadiq John oo ah xildhibaan gole shacab ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayay si weyn uga soo horjeeday, sidoo kalena ay sheegtay in Ismaaciil Cumar Geelle uu markaasi dano siyaasadeed oo gaar ah uu ka lahaa. Iyo sidoo kale ninkii horey u qabi jiray Haybade Ismaaciil Cumar Geelle qaybo faamilkiisaha oo sheegay in auna isaga si iskiia u furin ee markaasi xoog lagaga furay. Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna maanta hadduu ee baraal ka noqdo, balse hadday tahay markii ugu horreysay oona soo booqataan janalka, subscribe dhaha, gambaleelka furta, like-ta nagu dhiirigeliya, fikradihiinna noogu reeba qaybta commentiga, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aan ku bilownay faamilkii ay kasoo jeeday Haybade Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan lagu daray Saadiq John oo ah xildhibaan golo shacab ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeday, cara kululna ka muujiyey in ayna raalli ka ahayn in lagu daro Saadiq John. Maamo lagu magacaabo Faadumo Ibraahim oo markaasi ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo sheegtay in ay gabadha habaryar dhow u tahay ayaa waxay si cad uga hor timid, dhaliilo kala duwanna u jeedisay aabbaha Haybe Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan ku daray hadiyad ahaadna u siiyey Saadiq John. Maamadan ayaa waxa ay iftiiminaysaa in ay maamulkii hore ee Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay markaasi taageero weyn u ahayd, sidoo kalena ay ka soo horjeedo in Saadiq John oo maamulkaasi ay si weyn iskugu dhacsanaayeen in uu siiyo haybado. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka leeyahay haybado siinta uu siiyey Saadiq John dana gaar ahoo siyaasadeed oo markaasi dadka inta badan ay u arkayaan in ay tahay mid uu ku dhabarjebinayo qarannimada Soomaaliya, balse maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid ayna fahansaneyn iyaga. Markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkayay inay farxad badan ka muuqatay maalmihii arooska ee lagu dareeyey Haybade Ismaaciil Cumar Geelle Saadiq John. Waxa ay arkaysaa ama ay sheegaysaa Faadumo Ibraahim oo sheegtay inay gabadha habaryar u tahay in Ismaaciil Cumar Geelle gabadhaasi uuna dhanka kale iyo faamil ahaan una ka fiirinin ee uu ka fiirinayo keliya danihiisa siyaasadeed. Sidoo kale waxaa la arkayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay cadowga koowaad ee markaasi sida weyn uga soo horjeeda kobcinta iyo horumarka Soomaaliya. Horey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dana siyaasadeed oo gaar ah isku qabteen, islamarkaana uuna wax wada shaqaynaha ka dhexaynin sanadadii ugu dambeysay ee uu taliyaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse tani iyo intii doorashadii guud ay ka dhacday 15-kii Mey ee isla sanadkan waddanka ayay dib u midoobeen Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga 2017-dii laga adkaaday ama lagaga guulaystay doorashadii guud ee ka dhacday Soomaaliya. Faamilka ay ka soo jeedo iyo qaraabada Haybade Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyaga waxay u arkaan in gabadhani ay tahay mid markaasi lagu danaysanayo oo kolba qof uu u hibeeyo Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo markaasi isaga dana gaar ah kale oo mustaqbalkiisa iyo inuu kursigaasi kusii fadhiyo keliya danaynaya. Waxa ay sheegtay maamadan.
Oo aad ugu adkaysay carabka in ay tahay gabadhan gabadh baad ah, islamarkaana waxay si kulul uga hadashay, sheegtayna haba yaraatee wax hambalyo ah in ayna u diraynin gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle oy markaasi habaryar u tahay. Maamadan oo warbaahinta la hadlaysay ayaa waxa ay sheegtay markii hadalkan uu meesha soo galay si kulul ugu xanaaqday, kana carartay qaybtii kaameerada, kuna gacan sayrtay weriyihii markaasi waraysiga ka qaadayey. Dhanka kale, ninkii horay u qabi jiray Haybado Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagana waxa uu sheegay in gabadhaasi uuna furin ee markaasi si xoog ah uu ugala laabtay Ismaaciil Cumar Geelle oo sidan oo kale isaga ugu daray. Faamilkii uu ka soo jeeday ninkii horey u qabi jiray Haybado Ismaaciil Cumar Geelle qaybtood oo iyagana warbaahinta la hadlay, waraysi dheerra bixiyey, ayaa waxa ay sheegeen in uuna isagu iskii u furin ee ahayd mid amar ku taagleyn ahaa, islamarkaana uu kala laabtay Ismaaciil Cumar Geelle. Sheekh Cabdiraxmaan oo dhanka siyaasadda aad ugu dhunduleelaa kana soo jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti oo markaasi waraysi bixinayay oo isku hayb yihiin ninkii horey u qabi jiray Haybade Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee wax uu furay aysan jirin ee isaga Ismaaciil Cumar Geelle uu si xoog ah ugala laabtay gabadha, maadaama markii horeba isaga uu hadiyad ahaan u siiyey. Ninkaas oo isagana sidan oo kale dana siyaasadeed oo gaar ah uu ka lahaa, sidoo kalena uu ahaa nin dhanka tiknolojiyadda aad u soo bartay iyo xagga isgaarsiinta, siro badan iyo xogo badanna uga soo gudbin jiray Ismaaciil Cumar Geelle siyaasiyiintii mucaaradka ee markaasi sida weyn uga soo horjeeday, isagoo rabaa inuu arrimahaasi u kuurgalo, xogo badanna kasii ogaado, ayaa sidaas darteed waxa uu ugu daray gabadhiisa ninkii horey u qabi jiray Haybade Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkaas oo sida la sheegay hal cunug ay u haysay ayaa hadda iyadana waxa buuq iyo qaylo badan ay ka taagan yihiin faamilkiisii oo iyagana ku eedeynaya Ismaaciil Cumar Geelle in gabadhaasi si cad uga furay, welina uuna sheegin in uu isaga furay. Markaasi sharciyan markii loo fiiriyo, gabadh xoog lagagama furi karo nin markaasi qaba. Sheekh Cabdiraxmaan oo isaga si cad uga hadlay oo waraysi bixinayay ayaa waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu isaga danihiisa gaarka ah oo keli ah uu fiirsanayo, gabadhanna ay noqotay hadiyad kolba qof lagu hadiyeysto. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu wajahayaa dhaliilo kala duwan, sidoo kalena waxaa soo shaacbaxaysaa nacaybka iyo kasoo horjeedka uu markaasi kasoo horjeedo dowladda Soomaaliya. Marnaba ma ogolo Ismaaciil Cumar Geelle in ay guulo la taaban kala gaarto iyo sidoo kale jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.